Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay si ku targifal ah u adeegsanayso awoodda federaalka si ay u cadaadiso dowlad goboleedyada ka aragtida duwan. Labada madaxweyne oo saaka warmurtiyeed soo saaray iyagoo ku sugan magaalada Garowe ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si toos ah ugala macaamilaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inta laga gaarayo heshiis dhammaystiran oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka. Puntland iyo Jubbaland waxa ay si gaar ah ugu cawdeen maamulka hawada Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka in ay si sharci darro ah ugu takrifashay awoodaha maamulka hawada. Waxay intaa ku dareen in cabashadooda ay si rasmi ugu gudbiyeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha duulista rayidka. Deni Axmed Madoobe waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen wax kasta oo kasoo baxay isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, iyagoo ku adkaystay in isbeddel kasta uu ku imaan karo oo keliya wadatashi iyo heshiis qaran. Waxa ay soo dhaweeyeen dadaalada madasha samata bixinta qaranka oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah Soomaaliya, si gaara dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya in uu ixtiraamo dastuurka lagu heshiiyey, islamarkaana dalka laga qabto doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in haddii arrimahaasi laga waayo Puntland iyo Jubbaland ay ku dhaqmi doonaan awoodaha uu siinayo dastuurkooda u gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Somaliland in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo horseedi kara dib u mideynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in mustaqbal la gaari doono heshiis waara oo lagu dhameeyo kala aragti duwanaanta u dhexeeya labada dhinac. Waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland inay noqdaan hoggaan geesi ah oo u istaaga sidii xal waara loogu gaari lahaa laguna dhisi lahaa kalsooni iyo is-afgarad. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay wax walba oo suuragal ka dhigi kara dib u soo celinta midnimada dalka. Waxaan ugu baaqayaa walaalahan Somaliland inay dhiiranaan muujiyaan si wada hadalada loo bilaabo mar kale, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah ugu tilmaamay in midnimadu aysan waxba ka dhimin, balse ay keenayso awood, karaamo iyo horumar wadajir ah. Isaga oo xusaya muhiimadda ay leedahay wadahadal iyo ismaqal, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay dhageysato tabashooyinka gobolada waqooyi. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay xornimadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka loo yaqaano Macawiisleyda ah ayaa howlgallo military waxa ay ka wadaan saacadihii u dambeeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ah kuwa ciidamadu ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka Masaajid Cali Guduud oo shalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dad ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay arkeen ciidamo si aad ah u hubeysan oo kusii qulqulaya deegaano kale oo hoos yimaada Masaajid Cali Guduud oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tuulooyinka ciidamada isgarabsanaya ay howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah tuulada Tawfiiq iyo tuulooyin kale oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana hoostaga Masaajid Cali Guduud. Si kastaba ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay go-aankeeda ah in aysan joojin doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa ay ka xoreynayso dhammaan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Qoysaska muwaadiniin Marookaan ah oo ku xiran xabsiyo ku yaala magaalada Garowe ee Puntland ayaa dalbaday in wiilashooda si shuruud la'aan ah lagu soo celiyo wadankooda. Lix muwaadin oo u dhalatay dalka Morocco, kuwaas oo hore loogu xukumay dil toogasho ah ka hor inta aan wax dembi ah lagu soo oogin lana amray in la masaafuriyo, ayaa dhankoodii baaq degdeg ah u diraya dowladda iyo shacabka Morocco si ay gacan uga geystaan sidii dalkooda ay ugu laaban lahaayeen.
Qoysaska muwaadiniintan ayaa cabasho rasmi ah u gudbiyey 19-kii Maajo wasaaradda arrimaha dibadda Morocco, waxaana ugu baaqeen in si deg deg ah loo soo farageliyo dhibaatada haysata caruurtooda, kuwaasoo weli xabsiyo ku jira, inkastoo ay maxkamaddu amartay in la sii daayo laguna masaafuriyo muddo sanad iyo barar. Mid ka mid a maxaabiistaasi ayaa wargeyska Al Umak u sheegay markhaati cod ah oo uu kaga sheekeeyey in la shirqoolay markii ay imaanayeen Soomaaliya oo ay rabeen shaqo caadi ah, balse madaxa loo geliyay kooxda Daacish. Cabashada qoysaska ayaa xaqiijisay in wiilashooda ay Soomaaliya usoo galeen iyaga oo ujeedkoodu ahaa in ay ku shaqeeyaan qandaraasyo shaqo, laakiin wax yar kadib la ogaaday in la qiyaameeyey oo ay ku lug lahaayeen kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ee ISIS. Si kastaba ahaatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa 2-dii Maaj sanadkii 2024 dil toogasho ah ku xukuntay 60 qof oo u dhashay dalka Morocco, kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.